Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhbaartan hawada dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aragtida Somaliland, kaasoo idinka yimaada caweys kasta oo sabtiya saacadan oo kale Star TV xarunta dhexe ee magaalada London. Caweyskeena caawa waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkeenani wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ama geed socodkii hadaladii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay ilaa hadda. Barnaamijkan waxaa idin soo dacinaya aniga oo ah Xaashi Cabdi Warsame
iyo anigoo Axmed Maxamuud Ismaaciil. Ay daawadayaasha, ay barnaamijkeena ku saabsanaan doona caawa, sidaa uu inoo sheegay Xaashi, ay waxa weye wuxuu ku saabsan yahay wadahadalkan geedi socodka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Tan oo mar walba ay waxa ay ka qabaan aragtidooda Somaliland ku aadan, iyadoo aynu mar walba aynu maqalno marka ay hadalkii dhamaadaba, iminka saddexdii afartii goor hore lasoo marayba, haddana waftiyada ka kala socda labada dhinac marka uu warku dhamaado, war kadib wadahadalka dabadiisa ay soo jeediyaan warbaahinta u gudbiyaan warar kale isku ladi ah iyo sida ay ku saabsan tahay. Marka Xaashi, barnaamijkeenu waa sidaa sheegtay, saas nagu si wanaagsan. Maxaa aragtida Somaliland ay ku saabsan tahay baad aragta Somaliland isku aragti warkaan?
Runtii waa arrin qurux badan, Axmed, laakiin waxa aad moodaa in marka aad sii dhabagashood u fiirsato geedi socodka wadahadalladan iyo siday kusoo bilaabmeen, in aad moodo marar qaarkood inaanay waxyaaba fara badani inaanay kasoo bixi karayn, sababtoo ah sidii loo bilaabay ayaad moodaa inay mataqaana wax ka khaldan yihiin. Waxaana qurux badnaan lahayd inta aan wadahadallada loo gudbin in gogol xaadhiyo mataqaana ama gundhig fara badan loo sameeyo, oo waxyaabaha laisku mataqaana maandhaafsan yahay ee dadku isku diidan yihiin marka hore in laga wada xaajoodo, kadib marka la diyaaritiyo ajandii lasoo diyaariyey in miis laisku yimaado inay qurux badneed. Laakiin halkan habkan wuxuu socda hadda waxaad moodaa in si uun golka fuula uun laisku yimid, dadkuna aad moodo labada dowladood inay ujeedooyin kala duwan ay kala leeyihiin. Tusaale ahaan, markaan soo qaado Soomaaliya oo kale, waxaad moodaa ama had iyo jeer u fasiraan marka wadahadallada laga soo baxo cidda matalaysa waxay u fasishaa in wadahadalkan uu ahaa mid laysku keenayo Soomaaliya oo dib loosugu midaynayo. Xagga Somaliland markaad eegtana waxay u fasiraan wadahadalkan inuu ahaa mid lagu kala baxayo Somaliland iyo Soomaaliya, oo ah sidii loo kala guran lahaa ee loo kala xamaan urursan lahaa. Marka taaskaa keenaysa in
Marka taa waxa weeyaan badan in waxaad moodaaba in halkaas ay ku jirto inay wax meelsi ka yihiin, waayo labadii dhinacba umalayn maayo ma noqon karaan sax. Haddii midna leedahay waxaan ka wada hadlaynaa sidii loo kala guran lahaa, labada wadan ay kala guran lahaayeen, dhinaca kalena uu leeyahay u faafinayo isku mar ay usoo jeedeen mar kasoo baxaan wada hadaladii odhanayo waxaan ka wada hadlaynaa sidii waddanka laisugu soo celin lahaa. Marka ulajeedadani waa maxay? Ay dadweynaha waxaan weydiinaynaa ulajeedadan markaa wada hadalka geedi socodkan ba muxuu yahay, maadaama iminka markii ay kasoo baxaanba ay kala jeedaan, haddana waxaa taa raacaysa mar walba in la leeyahay in wadahadladii halkoodii kasii socon doona, waxaa lagu heshiiyey in lasii socdo. Marka miyaanay odhanayninba in wixii wadahadalkii iyana waxba ka soconinba marka albaabka laga soo baxo, haddii cid waliba ay u jeedinayso siday doonayso, ay odhanayso Somaliland leedahay anagu waxaanu ka wada hadalnay sidii aan u kala guran lahayn, Somalilandna ay leedahay waxaanu ka wada hadalnay wadahadal waxa ku saabsan sidii laisugu iman lahaa, laisugu soo noqon lahaa. Marka kolleyba labada dhinacba dee ma noqon karaan sax, waxay u dhowday labada dhinacba inay wax meel kasii yihiin. Marka dadweynaha Somaliland khadka telefoonka wuu idin furan yahay. Marka ra'yigiina ku aadan arrinta caynkaasa waxaanu jeclaan lahay runtii inaa nagala soo xidhiidhan, nagala soo qabshaan si xaasaasi la'aan ah.
Sidoo kalena waxaanu weydiin lahayn dadweynaha hawada inaga daawada ama Somaliland ama Soomaaliya fikradda ay ka qabaan wadahadalladan iyo wixii ay xal ayagu u malayn karaan fikrad ahaan waxay ula muuqato. Waxyaabaha ugu cajiibka badan, Axmed, waxaa ka mid ah waxaad moodaa shirarkan in la kala iibsanayo dambas iyo digo, sidii Abnawaasi Beenawaas oo kale. Telefoonka khadka qof baa ku jira malaynaya. Koola, magacaaga halka soo hadlayso? Halo, khadka telefoonka, magacaaga halka soo hadlayso? Had
Wuu ka go'ay telefoonka daawadahaas. Marka waxa weeyaan runtii dadweynaha Soomaaliya ama Somaliland waxaad moodaa iyaga fikradahoodaba markaad eegto inay iyagu aada iyo aada u kala fog yihiin, balse haddana waxaad moodaa tii siyaasiyiinta qudheedu iyada qudheedu inaanay wadda u qayaxaynin xaggee loo jeeda. Midda kale waxa weeyaan inta badan run ahaantii wax mabda ah ama arrimo culus oo wax laga hadlayo ama wax lala tegayo ama wax lasoo hor imanayo waa Somaliland waa muqadis iyo Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis.
Weli intaa wax ka dhaafsado iminka Soomaaliya, Somaliland oo kale, wax ajenda ay la timi oo ay tidhaahdo annagu waxaa iyo waxaas baanu la soconaa, waxaa iyo waxaas baanu doonaa, waxaas iyo waxaas baan ku hadlaynaa, ama waxaasaan la hadlay, waxyaalo caynkaas aanu doonaa. Runtii dee waxaad
Khadka telefoonka, daawade, magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, magacaaga walaal?
Caasha la yidhaahdaa.
Haye Caasha.
Waxaan ka odhan lahaa anigu arrinkan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, labada dal.
Haye.
Wax aan horta marka horeysaba khilaaf aan la wada hadlin ma dee dhammaado.
Haye.
Wax kastaba wadahadal unbay ku hagaagaan oo ku dhammaadaan.
Sax.
Marka wadahadalkoodu ma xuma.
Haye.
In wadahadalkuna halkaa ka sii socdo ayaan rajaynayaa.
Haye.
Insha Allah wanaag iyo maxay ahayd toy laba dal oo jaara iyo heshiis wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan oo laba dal oo jaara oo walaalo ah ayuu ku dhammaan doonaa insha Allah, oo Soomaaliya iyo Somaliland la kala yidhaahdo.
Waayo Caasha, Caasha walaal, waa si wanaagsan.
Mana xuma wadahadalku, dadka yacnihii wadahadalka yacnihii wax ka keenaya ma xuma wadahadalku, waa la wada hadlaa dadku, labadii qof ee kaste isqabtaa xataa wada hadla, labada carruur ee yaryar ismaaga xataa la nin dhan oo la dilay baa wadahadal lagu dhameeyaa.
Wadahadal haddii aan la wada hadlinna May walaal, waa sax walaal, waan kugu raacsanay taas, waad ku saxsan tahay in wada hadal wax walbo la isku qabtaa wada hadal lagu dhamayn karo ama lagu wada dhamayn karo. Aan wada hadalna aan heshiina bay Soomaalidu tirahdaa weeyaan.
Waa run.
Laakiinse haddii marka labadii dhinac wada hadlayay marka ay ka soo baxaan meeshii goobtii wada hadalka ay u jeediyaan dadka warbaahinta iyo dadweynaha laba hadaloo midba dhinac u jeedo, marka miyaanay su'aal maanay meesha ku habboonayn in la isweydiiyo maxay tahay walajeedada wada socodkan ama geed socodkan ama sii wadintan walajeedadan, mar haddii midna la taagan yahay inaan kala gurashan ka wada hadlaynay, midna leeyahay waxaan ka wada hadalnay sidaan isugu soo noqon lahayn?
Waxaas way iska soo dhammaanayaan, waa iska un cadaadinta hore iyo sheekooyinka hore iyo waxaas iyo dadka sheekadooda, waxaas way iska soo dhammaanayaan. Aakhirkana waxay ku soo dhammaanayaan oo isugu imanayaan, si kastaba ha loo wada hadlay, aakhirka waxay isugu imanayaan oo ku soo dhammaanayaan un maxay ahayd wanaag iyo maxay ahayd deris wanaag iyo laba dal oo walaalo heshiisa oo halkaa dee deris wax kasta ka wada shaqeeya.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay Caasha oo nala soo hadlaysay. Marka waxaad moodaaba dadweynuhu inay Caashi waxa ka dhawaajisayba inay iyagoo haddana labadaa warfaafinta loo gudbinayo hadalla isku lid ah, hadalla kala jeeda, midni waliba isku haddana waxay aaminsan tahay inay leedahay hadalku inay socdaan. Marka maxay dadweynuhu u arkaan arrintaas oo kale ka arkaan kula?
Axmed, waxaad moodaa runtii ummadda Soomaaliyeed, maaha Somaliland oo kaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ee nasiib darrada ku dhacday 30kii sannadood ama 40kii sannadood ugu dambeeyey ayuumad moodaa kuwan inay qayb ka tahay oo ay number one ka tahay ma taqaannaa hogaami la'aan, leadershipka ma taqaannaa qalloocan oo dadka ma taqaannaa waa dowladaha matalaya ama leaderka ah oo aad moodo inaan aragtidoodu gaadhsiisnaynba ma taqaannaa meel dheer. Daawada, magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Ibrahim baa la yidhaha, UK baan joogaa.
Haye Ibrahim.
Waxa weeye, cafwan, iska gaabiyo. Waxa weeye walaal, aan arrinta aad ka hadlayseen waan la socdaa, hadda halkan aan ka eeganaya. Anigu nin Soomaali aan ahay.
Haye.
Inkastoo Soomaaliya meelay joogtaba isku wada mid tahay, laakiin haddana waxaan idin oran lahaa halka qodoba ugu horeeyan idin oran lahaa waxa weeye, maadaama waxaad ka hadlaysaan inaan Somaliland keliya ahayn, ay Soomaaliya iyo Soomaaliya wadahadalkeeda laga hadlayo, inaad dadka wada martigelisaan oodna dhihin reer Somaliland keliya aadna dhihin baa horta taas idin ka codsanaya.
Ha. Ha. Ha, maya, waa si fiican walaal. Soomaali waxda halmahal kuma jiro, waan ku darnay mataqaana markii dambe Somaliland iyo Soomaaliya ama ma taqaannaa qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba way i furan yihiin mataqaana dood.
Rubi ahaa, waa sax, waa mahadsantaha marka.
Ha. Haye.
Hallo.
Ha walaal, ha, fikradaadu maxay tahay markaas, sidaad u aragtaa arrimahan?
Marka okay, taas horta ka codsanaya haddaad samaysan waa okay. Teeda labaad, anigu waxaan qabaa nin yahow, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha saxda ah oo runta ah oo aan madmadow iyo been ku jirin ummadda in loo sheego.
Haye. Haye.
Siyaasiyiin baa meel ku kulantay iyo waxaan yaa shalay yidhi Somaliland iyo Soomaali Koonfureed, yaa kala gooyey, yaa isu keenay, yaa xorrimaad qaateen yidhi, waa nimankan aan dhex joogno.
Haye. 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 Haye.
Taladuna ayaga ka go'daa, waxba yaanan meelaha ku meermeeraysan iyo shirar iyo wax la tagtaga iyo Somaliland baa muqadasa iyo Soomaaliya muqadasa iyo nimankii shalay kala kaxeeyey ayaa maanta isu keeni kara, ayagii baana kala goyn karo.
Haye. Haye.
Arrintooda halkaasay ku xiran tahay. Shacabka masaakiinta ah yaan la wereerinin, yaan la isku khaldin, ummadana yani waxa saxda oo jira ha loo sheego. Ingiriis maanta hadduu yidhahdo kala socda, waa la kala soconaya. Israac hadduu yidhahdana waa la israacaya. Ayagaa shalaba waxaa noo sameeyey.
Gumaysi baa lagu tilmaamaa. Markii gumaysi waay gumaysi loogu tilmaamaya, haddiiba ay gumaysi ay ahaayeen, maxaa taladooda loo qaadanaya? Marka aniga waxay ila tahay ha laga warsugo iyagoo maalintay yidhaahdaan kala dareera, hala kala dareero, maalintii isu yimaada yidhahdaan ha isu yimaada.
Ibrahim.
Okay.
Laakiin anigu ma aaminsana ama Somaliland sheeg ama Soomaaliya sheeg, wax kale oo ka go'o oo meel u yaallo oo go'aan ku qaadan karaan ma jirto. Anigu taasaan aaminsanahay. Ummadana wax sax ah oo nadiif ah loo soo tabiyo.
Waa Ibrahim, aad baad mahadsantahay, laakiin arrinta tushaa meesha waxa ay tahay, eeg, dhibaatada iyo hawshu innaga nagu dhacaysaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxaad moodaa hadda 23 sannadood ayay wereersanayd, 31 sano oo ka horreysana cadaadis iyo caburis bay ku jirtay, dhibaata meesha ka dhacday. Sidan kuma jiri karno. Xalku muxuu yahay? Miyaan ahayn waqtigii aynu ayayna ka tashan lahayn, ama ha la israaco ama ha la kala tagay? Innaga talada miyaanay noo oolin? Halo Ibrahim, ma maqlaysaa? Okay, Axmed ku go'aan malaynaya.
Wuu ka go Ibrahim runtii telefoonka ha. Ibrahim wuxuu ka dhawaajiyey in aynay arrimahaniba gacanta kuma jirinba Soomaalida, Somali Peninsula ama qowmiyadda Soomaaliyeed, Soomaaliya iyo Soomaaliya mid kastaba noqoto, waxayda aan meesha ku jirin. Laakiin de runtii waxaan anigu u arkaa wadankii mar haddii uu ahaa wadan Soomaaliyeed oo aan Soomaali nahay, dee maanta haddii aynu idhaahno aynu gumaysi dib ugu noqon oo gacanta gumaysiga ku jiro, dee arrintaas waxay ku noqonaysaa caqabad weyn Soomaali Peninsula markay noqoto Soomaali oo dhan. Marka waxa weeyaan dee Soomaalidu inay iyada waxay u taallaa inay iyadu tashato oo dib isku noqoto, inay gacan gumaysi sugto ma aha baan malaynaya.
Axmed
Marka telefoon baa ku jira khadka telefoonka. Daawada, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, ma aniga?
Ha walaal, adiga weyn. Asalaamu calaykum, meesha ka soo hadlayso?
Okay walaal, waxaan ka soo hadlaya London, magacayga Xaliima la yihahdaa.
Ha, soo dhow Xalimo walaalo, ra'yigaaga ku saabsan wada hadalkaas.
Marka walaalo, waxaan rabay inaan micnihii ka hadlo Soomaaliya iyo Somaliland kala go-eeda iyo kala good la-aanteeda. Waxa weeyaan horta Somaliland dadku dad baa jira Somaliland idla ah. Taladuma waxay ka go'daa keliya qoomiyadda hadda haysata, maxaa la yiraahdo, beesha dhexe.
Xalimo, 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 waan ku fahmayaa.
Waxay ka go'daa Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan.
Xalimo, waan ku fahmaya, laakiin waxa fiican inaynu su-aashu halkay tahay ugu tagno. Waxyaabahan aad ka hadlaysaa waa internal.
Su-aasha halkay tahan ugu tegayn, halkay tahan ugu tegaynaa.
Eeg, maya, waa internal.
Horta idinkaa ismarti qaada, idinka ayaa iska dhigaya keligiin.
Koonfurta marka la yidhahdo dowladda ka dhisan, dowladda koonfurta ka dhisan ee Soomaaliya matashaa ma aha Soomaalida koonfurta matasho dhan uma dhamma.
War anigu Somalilandis baan ahay, Somalilandis baan ahay.
Markaa qiil in laga dhigta maaha qolooyin ka mida qolooyinka Somaliland degan ayaan raalli ka ahayn Somaliland in qiil laga dhigta maaha.
Dhulka haddii la yiraahdo Somalilandis baan ahay,
Arrintaas waa arrin hoose. Markaa waxaad samaysaa adiga oo mataqaana ku dabaqaya topiga.
ma jirto. Waa caburiskaad ka hadli Siyaad Bara ka qalin caburiskaad ka hadli jirteen weeyaan. Waxa meesha kala fadhiista si ragnimadana u hadla.
Okay, waad mahadsanta, waad mahadsanta.
Aad baad mahadsantay walaal. Okay walaal, asalaamu calaykum.
Axmed, waxyaabaha ay had iyo jeer dadku isku khaldaan waxaa ka mid ah dhibaato ka taagan tahay Soomaali. Marka la yidhaahdo Soomaali, asalkeedu waa qoomiyad, qaran maaha. Soomaali waxaa la yidhaahdaa oo qoomiyadda Soomaali ka mid ah Jabuuti baa ka mid ah, Kililka Shanaad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah NFD baa ka mid ah, Somaliland baa ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah. Waa qoomiyad, ma aha qaran. Marka dhibaatada ay dadku had iyo jeer aale mataqaana isku khaldaan waxaa ka mid ah qoomiyad iyo qaran isku mid maaha. Arrintan ay ku dhawaajiyo daawadashadii horena waa dhibaatada Soomaalida haysata, maamul xumaanta Soomaalida uun ka turjumaysa, oo ah qofku dhibaatadan Soomaalida u taalla hadday iyagu waxba qabsan waayeen, way jirtaa wadamo dariska ah ama ma taqaannaa reer galbeeda wadana gaara ka leh, laakiin haddii ayagu ay dantooda qabsan waayeen, halkay wax ka jiraan ay garan waayaan, waxba u hagaagi maayaan.
Ha, marka runtii waxa weeyaan sida aad sheegtay, siduu ka dhawaajiyay Ibrahim, dhibaatadu waa dhibaatada Ibrahim ka dhawaajiyay, waa mid ay dad badan oo Soomaaliya qabaan, waana midda baabiisay Soomaalida runtii. Sidaan u arka halkaa gaadhsiisay waa taas, waayo Soomaalidu waxay aaminsan tahay badankeeda, ama dad badan aan la sheekeystay ama dad badan aan ka wada hadlay, waxay aaminsan yihiin in faragelin dabadeed ay waxaan lagu hayo waxyaala ka dambeeyaan. Balse faragelintii yaa la isticmaalaya? Ciidamo kale lama keenin, qaran baa tahay, wadamada kale lama fargeliyo. Maxaa adiga kuu diiday inaad istaagta meel oo adigu Soomaali ahaanta soo noqoto, tirahdo war maxaa aniga iga xun, maxaa iga khaldan, maxaa igu siya? Markaa daawade telefoonka meesha ka hadlayso. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga ka soo hadlayso?
Asalaam, ma waxaa la stuudiyaha la hadlay walaal?
Ha, studio walaal, Star TV.
Ha, asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamayaa. Marka waxaan ka hadlayaa arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Walaal, magacaaga adigoo mahadsan, magacaaga ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhaha Faaduma la yidhaha, waxaan joogaa Bebiga.
Birmingham, Faadma, soo dhawow.
Ha walaal, aniga waxay ila tahay, maxay tahay, marka ugu dambeysa guul baa insha Allah ka soo baxaysa.
Laakiin maxay tahay, dawladdan waa inay caddayso oo ay markii ugu horreysaba ay tidhi markii wax kaleba xuduudahan waxba kala leen, xuduudeenu way caddahay, xuduudeenu maaha xuduudda Soomaaliya ku jirta awala, xuduudeenu way go-antay waana caddahay. Haddaba ina waxa ku warwareegin iyo ammaankaanu ka wada shaqaynaynaa, kanaanu ka wada shaqaynaynaa iyo badiyo wax kale, markiiba inay taho waxaan u baahannahay inaanu awal inaan kala goono. Intaasoo sanadood baanu goonidii ka taagnay, markii horena waanu idinku guuldaraysanay. Ha mar dambena haddaa idinku wanaag doonaysaan, idinku israaca. 50 dawladood baa samaysteen yaryar, marka idinku israaca, hawlihiina ka shaqaysta. Laakiin anagu ma doonayna mar dambe idinku walaacno. Waxaanu doonaynaa markiiba inay caddaysaan halka ay abbaaraan runtu halkay taallo. Markay diidaan kolle waan ogahay way diidayaan oo ma ogolaanayaan oo waxay ku noqotay Somaliland finkeeda ka baxday.
Waay Faaduma, aad baad mahadsantahay. Faaduma, adigoo aad u mahadsan walaal ra'yigaagaas, waxaan aragtidaada adiga ku aadan wadahadalkan.
Haddaba waxa weeye markay diidaan dee dadkan afti laga qaadi lahaa. Dawladdeenu waa inay ku dadaasho in sida dadkii Soomaaliya afti looga qaado. Afar qof oo diidan bay maanta o dhan ku wareegaalaysanayaan, afar baa diidan, dee weligood ba ha diidanaaday dadka majoritigiisa la raacaya.
Ama Faad, waad mahadsan tahay. Afti waa laga qaaday oo kun iyo sagaal boqol iyo toddoba 97kii aftidii laga qaaday 97% qof ayaa mataqaana raalli ku noqday inay Somaliland ay mataqaana ay.
Ha masha Allah, taasa waa sidaa wallahi ilaah baan ku dhahay, hadda ka hor maan maqlin, waaba guul weyn. Laakiin magatay waxaan ogahay siday dalku maaragtay dadki siduu yahay.
Okay, waay Faad, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal. Okay,
Marka in dawladdeenu aftiha noolooga qaado dadka iyaga, aftiha noolooga qaado,
okay, waad aad
Aad baad mahadsantahay walaal.
caalamkana isugu kaya kale, caalamka isugu kaya kale, dadkan aftiha noolooga hana la kala reebo.
okay, waad aad okay, aad baad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Runtii waxaad moodaa dadku inay ka baxayaan topigeeni aan ku hadlaynay xaashi, waxa aynu ku saabsan ku aadanay arrintan wadahadalka waxa ay ka qabaan. Waxaad moodaa in laynoola baydhayo xaggii ma taqaannaa Soomaali oo dhan iyo Soomaali Peninsula iyo siday wax u arkaan iyo waxa meesha ka khaldan iyo runtii taa uu Ibrahim ka dhawaajiyey waxaan malaynaya qodob meesha ku jira tahay oo waxyaalaha la aaminsan yahay inay tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa runtii daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay ku aadanaa inay ku saabsanaan oo ku koobnaadaan ra'yigooda ku saabsan waxa laga gaari karo wadahadalladan soconaya, wadahadalladan oo runtii ku saabsan aad moodo inuu qof waliba labadii wafdiyood mid waliba uu ka bixinayo warar isku lidiya.
Daawada, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Toos meel ku jiraa?
Haye, kor hadalka u yar qaad walaal.
Ha walaal, waxaa la yidhahdaa Cali baa la yidhahdaa.
Haye Cali, waa daawanaysaan malayna barnaamijkan. Maxaa ay yihiin?
Ha, oo sax, waa daawanay ha.
Haye.
Marka walaal, anigu aragtida keliya aan ka dhiiban lahaa waxa weeye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya.
Ha.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya wuu wanaagsan yahay, si wanaagsan buu usocdaa, sababta ah dadka dee la dooni maayo imaan la yidhaahdo dee isdilo aan dagaal ku kala goono ama aanu dee dagaal isugu ha lagu wada heshiiyo, hala isugu yimaado.
Haye. So.
Ma fahante?
Haye.
Marka waxa weeyaan qorshuhu waa la wada hadlayaa, marka siyaasad baa laga wada hadlayaa. Qoladana waa Soomaaliya markay leedahay anagu waxaan ka wada hadlaynay sida la isugu iman lahaa, dadkooday dejinayaan, Somalilandna dadkooday dejinayaan, laakiin arrintu halkay qusaysa iyo siday labada qoloba u socdaan waynu fahamsannahay.
Laakiin walaal, maxay tahay sababta mar kastoo shir layskugu yimaado war murtiyeed ba ka soo baxa ay soo jeedeen labada wafdi ee ka soo kala jeeda labada wadan oo mar kasta iskhilaafaya?
Sa
Waa maxay sababta taas? Miyaanay ku sheegeen inaan meeshan aan waxba ka jirin?
Mayo walaal, way ka jiraan, way ka jiraan, way ka jiraan, waana la ogyahay. Warmurtiyeedkaa soo baxayna sida runtaa lagama sheegayo. Haddii runta la sheego dadkan shacabkaabaa madax isla wada gelaya, lamana doonay. Waa laba dawladood ka socdaan, dawladuna sirar badan bay leeyihiin. Marka hadalkan ha dhegaysanin labada mas'uul ku kala hadlayaan. Hadalku waxa weeye war awalba af baynu isugu nimi, iminkana af baynu ku kala tegaynaa. Samad garan?
Mise waxaa wax ka jiraaba wixii uu ka sheegay ninka Ibrahim Loluta ka soo hadlaya, wuxuu yidhi Ibrahim Loluta ka soo hadlaya wuxuu yidhi inaan meeshan gacanta waxba ugu jirin labada maamul midna ee nimankan ay waddankan joogna gacanta ku wada hayaan oo siday doonayaan mar walba ay noqonayso.
Markiiba af, markii horeba af Soomaali baa lagu heshiiyey, markana af Soomaali baa lagu kala baxaya. Man waxaas ma jira inaad cidina cidimka ma qabsato. Adduunka qof waliba waa xor. Haddii Somaliland ay tagto cod baa laga qaadaya. Hadday imika Somaliland dadka cod ha laga qaado, cod baa laga qaadaya. Hadday de dadka u codeeyeen waan go'nayna, way go-een. Hadday ku darsadaanna way ku darsadeen. Haddii maxaa idhahdaa sidaana Soomaaliya ku tirahdo warday dawladnimadeeni iyo xuduudihiini iyo wixiini baan idin qaabilsan idin ictiraafsanahayna, oo dad walaalo ah oo dadkooda isu socdaan, fiisa kala qaadin oo bangiyada maxaa idhahdaa lacagaha isu sarrifo oo maxaa idhahdaa wada shaqayntoos ka wada shaqayso oo maxaa idhahday waxbarashada ka dhaxayso oo maxaana xuduudaha aan kala xidhanin oo
Waayo Ibrahim aad baad ugu
Aad
si walaaltinimo u wada joogo ugu wada noolo hadsama saamin.
mahadsantay fikradaada wanaagsan.
okay, aad baad mahadsantay walaal Ibrahim.
Markaas sidii wanaag ahayd baa la doonaya in loo kala baxo, xumaan ma la doonaya in lagu kala baxo.
Waqtigoonu
Hadday xumaan meesha timaado Dee dadku wuu iswada dilaya oo qabiilay noqonaysa ma.
okay Okay walaal, aad baad mahadsantahay, waqtiga noo gaaban darteed aad baad mahadsantahay, fikradaada fiican aan kusoo dhaweynaa. Sabti kastana haddii Ilaahay yidhaahdo nagala soo qayb gal. Axmed, waxa aad moodaa dadku inay isku khaldayaan had iyo jeeraale marka laga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya. Ma aha meesha reere iyo qolo iyo qabiil laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya laba system oo meesha jiray oo soo jiray 1960kii intii ka horreysay. Way markay isku yimaadeen 1960kii si xornimo ah oo ma taqaannaa isjacayl walaaltinimo isku yimaadeen. Isku imaanshihii dhibaata ka timid, waxa waa la isku diiday, waxaa ka dhashay 31 sano oo cadaadis iyo pressure. Dhibaatada meesha talaan Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaali marka laga sheekay qofba sibuu arkaa. Soomaali saddex generation bay hadda maanta maraysa. Markii hore laba generation bay ahayd, qolo ogol Somaliland inay goodo oo ku doodo taasi, iyo qolo ka soo horjeedo inay joogto rabta. Waxaa maanta meesha ku soo biiray oo labada qoloba aad Hargeysa Xamar labada ku arkaysaa qolooyin young generation ama dhalinyaro ah oon ayagoo aqoonin wax Soomaaliya la yidhahdo ama Somaliland la yidhahdo oon damban ka lahayn. Marka waxaad moodaa dadkan fikradahan qaba Soomaaliya mid bay ahayd inay soo dhammaanayso, waqtiga soo gaabanayo, kadibna lagu wareegayo qolo iyo waxyaaba aan macno badan sameynayn.
Marka imika Soomaaliyaba waxay u socotaa baad leedahay, Soomaaliyaba waxay u socotaa inay reer reer iyo qolo qolo iyo waxaa sida ku socoto. Runtii waxyaalo badan baad moodaa in dadka iskaga khaldan yihiin, hadday noqoto sidaa noqoto anigu sidaa ay noqoto wadaninimo, hadday noqoto israac, hadday noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, hadday noqoto waxyaalihii oo kala jooga.
Khadka telefoonka daawada, magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Magacaygu walaal waa iminka ninka taleefka go'ay baan ahaa, Ibrahim.
Ha Ibrahim, ha wala soo dhawo.
Walaal waxa weye waa naga kala go'ay, cafwan, raalli ahaada. Waxa weeye anigu markaan u sababeynayaan leeyahay, yacni mataqaana markaan leeyahay nimankaasay hawsha gacanta ku jirta ayaa sameeyey xuduudda Somaliland, yaa yidhi halkaanad ku eg tihiin, yaa xuduud u sameeyey,
Ha ha sax, hay hay.
Ibraahim walaal, xuduudnimada adduunka Africa oo dhan, Ibraahim adigoo raalliya walaal, xuduudaha Africa oo dhan adduun walba waa la sameeyey, xuduudaha waddamada adduunka u kala dhexeeya.
yaa u yimid yaa
Markaa ka hadli mayno xuduud, waayo haddaynu nahay gumaysigu Africa adduunkan oo dhan waxaa kala gooyey Carabaha, waa dadkii imisa meelood baa loo kala gooyey.
waa sax, waa sax, waa sax.
Africa imise wadan haddaad eegto xuduudahana la kala gooyey, waddamada la kala gooynaya, haddana mid xaq lagu kala gooyey ma jirto. Wadan walba oo Africa ah ama Carabta ah waxaad arkaysaa laba reeroo mid walba wadan la raaciyey.
Aan dhamaysto.
Waxaad arkaysaa dadkii oo kala diin oo intii kala isku dhaqana ama dadka diin loo kala gooyey, badhna xaggaa la raaciyey, badhna xaggaa la raaciyey, si ay isu raacaanna looma dhisin.
May waa garta,
Marka walaal, xuduudahan waxaan jeclaan lahaa inaynan ku dheeraanin, aynu ogna waxa meesha ku taalla, inaynu ka hadalno. Qodob wanaagsan baad ka dhawaajisay ah Soomaalida waa la haystaa, waanay aaminsantahay sidaas. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii inaad ku koobnaato arrinta xuduudahan iyo waxani waa wax inaga aan meesha joogin.
May waa ku garta, waa ku garta. TV horta TV-ga baad joogtaa adigu moogta hadda waa
Ha walaal, ha soco, waan ku maqlayaa.
halo. Ha TV baad joogtaa, inaad fursad isiisaan jeclaan lahaa maadaama aad adigu gadaal ka sharaxi doonta hadhow aad gadaal hadal kaga biirin doontid. Marka anigu waxay ila tahay sidaan u arko arrintan waa se xuduudaha nimankaa ayagaa sameeyey, dadkaas xuduudaha loo sameeyaan yaana ka midna. Haddaan Soomaalina ama Geeska Afrika baan ku naalno, shan Soomaali waxaa la yidhaahdo ayagaa sameeyey, taasi lama inkirsano. Laakiin waxa weeye stiilna talada ayay ka go'daa weli. Cidda maanta laga baryahay warna kala saara, feri yacni na kala saara, annagoo iskala saari weyne na kala saara oo xuduudaheena noo kala celiya oo labadii oo noo aqoonsada la leeyahay waa iyagii, waxa wax la weydiisanaya waa iyagii.
Waayo maxaynu inagu markaa walaal markaa dee inaga miyaanay taasi Ibraahim Ibraahim taasi miyaanay inaga midnimadeenii, soomaalinimadeenii, wadanimadeenii aanay dhibaato u noqonayn, taas ku ahayn xal weyn?
Ma jirto dadnimo inta la isugu hor yimaado.
Wadamada kale looma taliyo. Maxaa inaga aynu uga maarmi weyne, go'aan u yeelan weyne? Maxaynu isugu noqon weyne? Maxaynu u daba fadhinaa? Maxaynu u joognaa? Maxaynu waddankeeni u hagaagsan? Waxaa ku kalifayaa Soomaalida waxa weeyaan waxbaa la siiyaa ama caawimaa la siiyaa. Miyaynan ahayn inay Soomaalidu iyadu isku tashato, inay waxeeda qabsato, inay arrimaheeda ku dhamaysato, sidii geed hoosta ay ku samayso isugu timaado? Maxaa inagu kalifay inay ku noqoto Soomaalidu maanta 60 sannadood kadib gumaysiga hoostiisii ama dhowr iyo 50 sannadood kadib?
Waa runtaa, taasi way jirtaa, laakiin waxa taasi wax halo.
Halo.
Haa Ibrahim, waa ku maqlay wala, line ku jirta, socon.
Ha, waxa weeye inaad dhegeysa, inaan isfahmnaa loo baahan yahay. Waxa weeye arrintaasu haddii ay dhici karto, anigu dhibaatadaaba maba dhacdeen baan qabaa, oo dhibaatadaanba maba timaadeenba. Soomaali waa dad isku afa, waa dad isku luqada, waa dad isku diina, waa dad isku kalara, waa dad wax walbaba dhex mareen. Tuulooyin yar yar iyo qabaal yar yar inta loo kala babaxo, dawlado loo kala googooyo, magacyo lagu sheego, way ka maarmi lahayd haddii maskaxda iyo caqliga ku jira ay isticmaalayso, way ka bixi lahayd. Waxaana yacni ma taqaannaa dadnimxumaa taasi keentay. Dadnimxumadaasi waxay marka sugaysaa ay keentay in Somaliland wax la yidhahdo la sameeyo, la yidhaahdo Ingiriisowna aqoonso, Soomaalidii kalena la yidhaahdo adinku Ingiriisowna aqoonsada. Waa dadnimo xumo, taas waa kuu qirsanaha.
Dadnimadaasna waxay keenaysaa in laga baryo.
Soo koobaya, xalku maxaad u aragtaa adigu? Maxaad xal u aragtaa aduu soo koobaya walaal, waqtigan ugu gaaban darteed?
Okay, xalka waxaan u arkaa nimankaas Ingiriiska go'aan ha laga suga, xal kale ma jire.
Marka waxaad adigu waxaad leedahay marka hal isqabto Soomaalida meesha taa marto alla inoo taliyo.
Nothing, wax xal ah iyo wax aragti ah iyo wax
Aad baad mahadsantay walaal ra'yigaaga, aad iyo aad baad mahadsantay walaal ra'yigaaga. Waqtigoo nagu kooban, waanana soo dhaweynayna fikradaada inaad nala soo xidhiidho maalin walba oo Sabtiyo 7da fiidnimo. Programkan wuu soconaya haddii Ilaahay nafteena gaarsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantay walaal.
Axmed, Soomaali inay kala goodo inay arrintu iyada u taallaa, cid dirqiyi karta ma jirto, laakiin nasiib darrada waxa ay tahay wuxuun bay noqonaysaa marka ay dantii iyo hawsha eeg lahay inagu aynu dayacnay inaynu maalinba cid ku eedayno, ya waa dhibaato meeshiisa taalla. Daawada, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan kasoo hadlayaa UK, magacayguna waa Deeqa.
Haye Deeqa, waad degeysanaysaan malanaya barnaamijka, daawanaysaan malanaya.
Waan dhegeysanayay. Marka waxaan anigu idinku kordhin lahaa, idin odhan lahaa, Soomaali xal kama soo socdo ay isku fahanto ama ay wax ku qaybsato. Xalkeedu wuu jiitay. Ilaahay baa xallin doona, laakiin waxaan umaleeyaa TV-ga oo laga hadlaana inaanay xalinayn, in laga sii inay hadalka tarmiso mooyaane. Meel lasoo wada fadhiisto ama Turkiga la isugu tago ama meel kale la isugu tagaan inaanay waxba xalinayn baan umalaynaya. Markaas Soomaali mid hadal uu ku dhamaanayo xalkeedu maaha, ta Ilaahayna ha loo daayo, nin walibana halkii Alla ku abuuray ha iska deganaado. Anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland. Somaliland waxaan ogahay inay waddan jiri jiray tahay, jirina doontaa, laakiin waxaan ogahay dad laga dhamaanayo lala tashanaya inaanay jirin oo Somaliland ay la hadlaysaa inaanay jirin baan ogahay.
Marka ma waxaad leedahay wadahadalladan iyo wax walaal Deeqa, marka adigu waxaad leedahay wadahadalladan iyo waxanba in la iskaga baxo oo
Ha, hayo walaal, anigu dadka walaalaheena koonfurta Soomaaliya degana aynu ku biirnay 60kii.
Ha walaal, soco.
May maqlaysaa?
Ha walaal, waan ku maqlay.
Walaalaha Soomaaliya deganaynu 60kii ku biirnay inagoo walaalnimo iyo Soomaalinimo doonayna iyo shantii Soomaaliya laysu keeno. Maxay hayday wixii inagu dhacayna inoogamay waxba inoogamay garaabin, waxna inooma ogola, waxna isugu iman mayno oo waxba ku tashan kari mayno.
Marka aad baad mahadsantay walaal. Marka waxaad adigu leedahay aragtida waxa weeyaan inaynu soo kala joogno.
Xalku waxa weeyaan xalku waxa weeyaan inaynu inagu danteenana qabsano, waxeenana dhisano. Dadka reer Somaliland, idinku TV baa fadhidaan, dadka reer Somaliland inay waxoodana dhistaan, waxoodana qabsadaan, horumarkoodana sameeyaan, cid kalena aanay tale ka sugin. Waayo haddaynu tale sugi lahayn dadka jaarka tale laga sugi lahaa, jaarku kuma mashquulsana ee adigana wax kaa dhigaan iyagu wax noqdaan.
Aad baad mahadsan. Okay, walaal, waqtigan uu gaaban darteed aad baad mahadsan tahay.
Marka waxaan u arkaa anigu inay dana kaga lumi doonaan dadka reer Somaliland inay Soomaaliya sugaan.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal, waqtigan u gaaban darteed. Axmed, waxaad moodaa waxyaabaha uu khaladku ka imanayo ee dhibaatada keenaya waxay ka mid tahay dadka qaarkood waxay qabaan arrimahan hadalladan iyo mataqaanaa jiitanka faraha badan waxyaabaha keenaya inay Somaliland iyadu ay mas-uuliyad ka tahay. Dad badan markaa waxay ku leeyihiin hadda jeer ku andacoodaan waxaa loo baahnaa Somaliland intaanay Soomaaliya la fadhiisan, marka ugu horeysa dowladda maanta Soomaaliya ka jirta in ay qirato in ay iyadu qaadato mas-uuliyadda wadankii Soomaaliya la odhan jiray wixii ka dhacay, dhibaata waddanka ka dhacday, waxaa ka dhacay genocide baa ka dhacay. Maadaama ay tahay dowladdan dowladdii maanta jirta iyadu kuwii ku horreeyey ku dambeeyey, waxaa looga baahan yahay in iyadu marka hore mas-uuliyadda qaado. Marka ay mas-uuliyadda qaado ay qirato kadib wixii sidii wax loo qabsanayo, in la kala go'ayo iyo in la wada joogayo, arrinta halkaa laga galaabay ahayd.
Dee taas markii miyaanay taas markaa aanay noqonaynin
Khadka telefoonka, daawada, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cabdixakiim Baleelala dhamaan kasoo hadlaya.
Haye Cabdi Xakiin, waa daawanaysaan malaya waa. Haye, fikradaada walaal.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdixakiim, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Cabdi.
Waxaan doonaya inaan idin idhaahdo, intaana idinku sii dheeraan maayo, laakiin intaanan topiga u gudbin baan doonay inaan hadal idinka idin idhaahdo labadiina daabihiye. Dabcan sidaan idin yara fahmay, idinka laftiin reer Somaliland baa tihiin, aniguna sidoo kale. Markan waxaan idinku dardaari lahaa, horta waxaad moodaa inaad la doodaysaan dadka iyagu soo hadlaya ee facilitate unu sameeyo oo dooda daabihiyo, ha ku adkaynina dadka hadalka ee waxaad moodaa inaad idinku la doodaysaan oo dadka aad u jawaabaysaan. Intaasi idinkoo iga raaliya oo iga dardaaran. Aan usoo noqda haddaba topican ah wadahadalladan ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaad in horta la wada hadlayo aad bay u fiican tahay, waayo Somaliland iyo Soomaaliya markii ay isku tegayeen 1960kii, intay iyagaa isku tegay oo wada hadlay, cidi isuma geynin. Iminkana inay intay wada hadlaan ama ay yidhahdaan waan wada joogaynaa ama ay yidhahdaan waynu kala noqonaynaa, waa mid iyaga u taala.
Laakiin walaal, su-aashu laakiin Walaal, su-aashu waxay haddaan kaa dhex galo, Waxaad moodaa mar kasta oo shir la iskugu yimaado, labada wafdi ee ka kala yimaado Somaliland iyo Soomaaliya, aragtiyo iskhilaafsan bay ka soo jeediyeen, war-saxaafadeed iskhilaafsan bay ayaa ka soo baxday jeeraale.
Wadahadaladuna waa fiican yihiin.
Miyaan taasi ka turjumayn meeshan inaan waxba lagu haynba ee dadku ruwaayad loo dhigayo?
Taasi mid waan usoo socday, waad iga hor dhacday. Waa run, waa runtaa walaal, arrintaasi way jirtaa. Waxaase laakiin sababaya oo anigu aan inta badan canaanta saaraa dhinaca Somaliland. Waxaanan canaanta u saaraa, waxaad moodaa dad waktigii ku habboonaa inaanu hadaladeenani kow horta marka horeyse aanay bilaabmin, oo Soomaaliya weli ay iyadii tahay tan is cunaysa ee is haysata ee dhowrkii intaas dawlad weliba intaasoo prime minister ay soo maraso, dad iyagiiba is haysta. Haddaba waxaad moodaa inaynaan inagu kow marmarka qaarkood aad moodo siyaasiyiinteenu malaha inayna kaba daacadsaneen wadahadalka. Marmarna waxaad moodaa hadalka uu ka turjumaa had iyo jeer marka ay kasoo noqdaan wadahadaladaasi inay iyagu ay wax qariyaan. Waayo wafdiga kale markuu noqdo had iyo jeer wuxuu sheegaa in Somaliland lagu qancinayay sida ay usoo noqon lahayd.
Okay, marka okay walaal, waqtigan u gaaban Waqtigan u gaaban darteed adigoo soo koobaya, xalka maxaad u aragtaa markaa adigu?
Inagu laakiin waxaanu sheegnaa had iyo jeer guul baynu sheegnaa.
Maxaad xal u aragtaa?
Xalku waxa weeyaan Somaliland wada hadaladani waktigii ku habboonaa ma joogto. Aynu usoo noqono sidii dalkeena loo horumarin lahaa, xuduudeena aynu usugu lahayn, dadkeenu isugu xilmi lahaa. Waktiga ku habboon markii la gaadho ayaynu bilaabi lahayn, oo waktigaasina uu yahay marka ay dadkan iyagu dawlad noqdaan cod qura leh
Okay.
Okay, aad baad umahadsantay walaal Cabdixakiim.
oo meel qura loogu hagaagi karo. Taas ayuu xalku ayuu yahay.
Walaal horta Aad baad umahadsantay walaal ra'yigaaga. Haddii aan dib ugu yaro noqdo, mataqaanaa taladii aadna siisay aad tiri dadka waa la doodana, walaal horta ra'yigaaga aad baan u qaadanay, waan soo dhaweynaynaa. Hase yeeshee dadka qaarna waxay dhiibanayaan fikradooda, qaarna waxay gelayaan arrimo aad u ballaaran oo badan. Adiga iminka kugu cilmina kula doodi mayno oo dad madkeenin ra'yigaaga dhiibatay, laakiin hadday arrintu dadka kale waxaa jira dad arrimo badan ku hadlaya, meelo badan faragelinaya. Marka qofka waxaa habboon in isagana la weydiiyo, uu yidhahdo dadka siduu u qancin lahaa hadalkiisa ama iyadu ay u qancin lahay. Aadna waad kuusoo dhawanaa walaal.
Okay, Axmed, had iyo jeeraale dadku waxay mataqaanaa ku doodaan ama Somaliland in ay Somaliland iyo Soomaaliya kala go'aan, kuwan kala go-een waxa dhibaatada jirta, xal kale oon la meesha miyaan la raadin karin?
Horta runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, mataqaana imika sidaa uu Cabdi ka dhawaajiyey imika u dambeysay deg deg arrimaha Soomaaliya, iminka dowladdan ay la hadlayso Somaliland la hadlaysay wadahadalka udhexeeyaan, waxaa la ogayay Muqdisho si xaqa ugama taliso, ugama balaana inkastoo
Hay daawad, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la Axmed baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London baan kasoo hadlayaa.
Haye Axmed, waa maxay aragtidaada ku saabsan wadahadalan Somaliland iyo Soomaaliya?
Niyo nin qof waliba dee ra'yiga sibuu u arkaa. Anigu waxaan u arkaa runtii dee in la wada hadlaa wax dee dhibaato ah ma laha ay because qofku dee haddii wax doonayo inuu hadlo oo wixii uu doonayay uu sheegto baa dee wanaagsan oo dee uu caddeeyo yidhahdo waxa ale hadal iyo run baa lagu caddeeyaa. Waxa qofku uu doonayo inuu sheegto oo uu dee cadaystaba horta wanaagsan. Waxaan qabaa Soomaaliya iyo Somaliland hadalkoodu waa bilow, wakti badan buu qaadanayaa, olol badan buu gelayaa. Waxaan qabaa dadkan le waktigii kuma haboono iyo ma wanaagsano iyo waktigeedii maha. Waxa weeya dawladda Soomaaliya waa dawlad la aqoonsan yahay, waa dawladda caalamku maanta taagan yahay, cid walba wax weydiinaysa. Haddaad mid aad sugtid xoog weyn ay dabeedna ku qabsato, dabeedna kuga soo duusho, dee waxa weeyaan dee adigaa sugay. Waxa weeyaan horta markaad wax goosan karayso waa inaad wax goosataa. Waxaan qabaa Somaliland mar kastaba ilaa maalintay goodaba inay Soomaaliya la hadalay, inay tira kaleergarayso waxeedoo tilaado war waxa iyaga annaga marka horena idinla nimi, markii dambe la noqonay.
Okay Walaal, aan kaa dhex galay. Waa si wanaagsan oo in la wada hadlaa way bannaan tahay, afgaradkiiyo mataqaanaana taladan waxay ku timaado wada hadalka, taa ma diidanin. Laakiin dhibaatada meesha taale waxa ay tahay mar kastoo ay wada hadlaan labadan wafdi waxay soo saaraan war-saxaafadeedyo isku lidiya oo confuse mataqaanaa fara badan dadka ku ridaya. Taasi markaa miyaanay ku tusayn meeshan inaanay waxba ka jirin, maadaama oo saddex shir lasoo maro hore?
Nin weliba waxbuu eg, waxaad confuska aanad u qaadayn, nin weliba waxbuu ku adag yahay. Iyo qolada walaalaheen la hadleynaa waxay ku adag yihiin midnimadii Soomaaliya ku adag yihiin, oo marka ay hadalka imika markaan adila hadlaysa, markaan wax jecelahay hadalka aan anigu aan doonaya baan, haddaad xitaa hadashido sidii aad gartaadii naqsatid, sida anigu aan jecelahay baan u qaadanaya. Qolada Somalilandna waxay ku adag tahay, Somaliland ku adag taho.
Waxay u qaadanaysaa hadalka sidii ay iyadu u tidhi. Waxaan qabaa anigu dadkan le qolada hadashay iyo qolada koonfur markay qolada xaggan kala hadasho, dadkeena had iyo goor waxaad moodaa inay ka rumaystaan ka qolada kale. Taasina waa midh qalada. Waxa weeyaan markaad ninkaagii wasiirka ama madaxweynahaagii aad aamini kari weydo oo aad nin kale oo markaa kaaba soo horjeeda jiritaankaaga doonaya in aad kiisa rumaysatid, dee waa midh problem boogo ku haysta adiga.
Okay, Waaya, waa si fiican adeer, waqtigan u gaaban darteed adigoo soo koobaya, markaa xal maxaad arkaa adigu?
Anigu waxaan leeyahay Anigu waxaan u arkaa aynu hadalkeenna iyo go'aankeenna iyo barnaamijkeenu halkii maalintii 91-kii Burco lagaga dhawaaqay ayuu taagan yahay. In la furfuro, cid kasta lala hadlo, cid kasta oo ma garanaysaay aan ma garanaysaay ogolayna sanka laga geliyo la yidhaahdo adeer dee waxba isla waxay waa loo kala noqon. Anigu saasaan taaganay.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Axmed.
Ha, inagoo gabagabada ku jirna, horta runtii waxaa laga dhawaajiyey iminka dad badan oo reer Somaliland waxay ka dhawaajiyeen inay ku qanacsan yihiin wadahadalkaasi u sii socon lahaa oo la sugo sidii laga horjeedo, inkastoo aynu helnay dad haddana iyaga qudhooda meeshii doonaya in laga hor dhacay oo arrintii la sugo sida noqon lahayd. Ha, waa qodob wanaagsan haddii la yidhaahdo inta dowladaha dee waa waxyaalo badan. Haddii maanta la yidhahdo inta dowlad sidaa uu ka dhawaajiyay Axmed, dowlad xoog le haddaad sugto ay ku qabsato markiiba, dee iyaduna dhibaatadeeda leedahay. In dowladaha jirsan lala hadlo weeyaan. Balse waxa meeshii joogta oo muhiima marka ugu horeysa, dowladdii aad dadkaad la hadlayso ama shicibkii ama dadkii isu dhawaashiyihii waxaad moodaa inay sii kala fogaanayaan Soomaaliya iyo Soomaaliya. Waxaa inta badan ka muuqata ama dadka mataqan reer Soomaaliya, shicibka dadweynaha markaad eegto, waxaad moodaa dadweynaha iyo dowladdu inay fadhi kudirirka iyo ka madaxweynaha iyo ka madaxtooyada fadhiya inay isku mabda yihiin baad moodaa. Waxa maanta ka dhacaya madaxtooyada waa wax maqaxda shaa laga cabaya lagu ayaad moodaa. Waxyaalaha caynkaasi waxaad moodaa inay xasaasi badan keenayaan, dhibaato badan keenayaan. Waxaa meeshii ka habboonaan lahayd ama ka qurux badnaan lahayd haddii sidii laysugu dhowaan lahaa dadka. Marka taasi waxay fogeyneysaa isu imaatinkii ama wada hadalkii ama is-aaminaadii mataqaana hadalka wax lagu wada hadlayo, taasi meesha way ka saareysaa. Marka runtii Soomaaliya waxaad moodaa hadday shicib tahay hadday dowlad tahayba inaanay diyaarba u ahayn wax la yidhahdo wada hadal, wax la yidhahdo soo dhaweynba. Tii hore ka dhawaajitay ee ku saabsanayd inay dowladda Soomaaliya qirato khasaarihii dhibaatadii soo gaadhay, waxyaalahay geysay in ka noqoto mas'uuliyaddeedu ka qaatay ay Somaliland gaadhsiisay markii ay noqotay. Taas waxaan u arkaa anigu inay u baahan tahay mar gaara waqtigeeda inay noqonayso, iyadu inay waqtigeeda timaado in ay laysla gaadho. Marka meel laysla gaadho dabeedna markaas second phase ku noqdo, haddii lagu heshiiyo wadahadalka ku heshiiyaan midnimo iyo lagu sameeyo waxa la yidhahdo referendum, waxa lagu sameeyo wixii la odhan jiray lagu sameeyo maxaa la yidhahdaa federalism, laba federal lagu sameeyo Soomaaliya, Somaliland oo kale federal lagu sameeyo, inay Somaliland awoodeeda haysato haddana waddanka ka noqdaan, Soomaaliya noqoto saas oo kale, iyo haddii lagu heshiinayo noqoto. Marka horta marka ugu horeysa waa inaad xal heshaa intaanad waxyaalahan gaadhin ama compensation ka hadlin ama dhibaato kale ama xal ka soconin marka horeysa. Marka tii baabad muddo imika meesha inay ka maqan tahay oo aan lagu haynin.
Axmed, waa si fiican, laakiin dhibaatada meesha taalla waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, way sii burburaysaa. Dhibaatada way sii badaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Dadkii shicibka ahaa iyo dalkii iyo dadkiiba maalinba hoos way sii dhacayaan. Waxyaabaha dhibaatada lambar wanka ka ahna waxaa ka mid ah dadkan waddanka ka taliya oon dhinacna u ridayn. Daawada, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magaca waa Mustafa walaal, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Haye Mustafe.
Waan idin salaamaya walaal, marka hore aad iyo aad baan labadiina waa idin salaamaya.
Haye, waad mahadsan walaal, waqtigan gaaban darteed adigoo soo koobaya.
Soo
Waan soo koobaya walaal, waxa weeyaan arrintaynu ka laga hadlaya kolley waxaan filayaa topica laga hadlaya waa Somaliland Soomaaliya wadahadaleedu halkii xaaladdu iyo waxay maanta ay ku salaysan ay salka ku hayso iyo inay hore socod wax maxaa ka soo baxay wax natiija iyo isweydiintu waa midkaa weeyaan.
Sax. Aad ha.
Anigu waxaan u arkaa horta cidda wax doonaysa waa Somaliland oo doonaysa inay yani dowladnimo isu taagto, waxeedii dowladnimadeedii 60kii luntay inay dib ula soo noqoto.
Haye. Haye.
Process dheerna muddona soo dhismaysay oo meel wanaagsan maanta ay aan iyadoo cidina caawin 22kaas sannadood maxaa idhahdaye ciidamana aan cidi dul keenin, cid wax ku darsatayna aanay jirin, iyadu iskeed isu wado, shacabkooda isu tashaday.
Haye.
Way iman kartaa inay shacabka ka mid ah dadka reer Somaliland oo dee mucaaradnimo ay dhex jirto wax tirin karaan, laakiinse waxaa ka weyn horta mid baan doonaya inay iga raalli ahaataan aan ku dhex darsado.
Dadka reer Somaliland ama meel kastaba ha u dhasheene, xuduudihii 60-kii la dhigay ma jecela inaan xuduuddaa ka hadla, laakiinse waan dul marayaa.
Walaal, waktigoona u gaaban darteed adigoo soo koobaya wixii mataqaanaa xal aad u aragto.
Xuduudaha yani anigu waxaan leeyahay un yani cid walba meel walba Ilaahay cid buu ku amuuro. Beel dadka reer Somaliland qoola xaggana wada dhalatayba, xaggana degan, xaggana da wada deganoo lama odhan karo dee beel ahaan baa loo kala beesheediiba halkaa tagan, halkaasaan u guuraya. Waa wixii xuduudihii isticmaalku dhigo, taa halkaasaan kaga gudbaya. Marka waxaan leeyahay dadka yani isir sheegadka isirkii baa meel kala degan, intaa dee ha ku qancaan. Ta labaadaan u gudbaya waxay tahay, maxaa ka soo kordhay? Waxaan doonaynaa mar walba horta bal wadahadalkeen inuu ajantar yeesho oo maalin walba wax laga gudbo, ama ha laysla meel dhigo ama ha laysla meel dhigi waayo, laakiin waxa charterkaasi waa inuu wax laga gudbay uu noqdaa. Ilaa hadda ma aragno, iyadoo process la maraya ay tahay. Madaxweynahana de waa madaxweyne Somaliland, waan ku kalsoonahay sidii qolo hore oo hadlaysay tin in lagu kalsoonaado. Laakiinse waxaan doonaynaa waxayna ina horukac ay yimaadaan oo wax ay bislaadaan.
Okay, waayo walaal, aad baad mahadsantahay waqtigan.
Bisaylkaasuna waxaa loo baahan yahay dee waa inay wax ka soo baxaan. Ilaa hadda ma aragno wax la jiidaa oo ka soo baxa. Waxa weeyaan hadalku bartii buu taagan yahay. Xitaa afarta qodobe la kala qorto marka ay dhaqaaqaan reer Soomaaliya ay Muqdisho tagaan, way bedelaan oo way jibiyeen isla markaasay jibiyaan.
Maxaad adigu xal u aragtaa hadda walaal, adoo soo koobaya waqtigoona u gaaban darteed, kelmadda ugu dambaysa maxaad xal u aragtaa?
Waxaan u arkaa inaanay wixii wax midho dhala ilaa hadda ahayn. Waa inaan sheekadaas waxaan jecelahay in
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, waqtigu naga dhamaaday.
isma marayne waa in loo kala taliyaa la yidhaahdo, taasaan ugu soo koobaya.
Waa gabagabadii barnaamijkeena Aragtida Somaliland. Waxaan si idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya, anigoo ah Axmed Maxamed Ismaaciil iyo saaxiibkay Xaashi Cabdi Warsame. Waa sidaa iyo nabadgelyo ayaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa inoo sabtida dambe iyo Star TV haddii ilaa ka dhigo. Wasalaamu calaykum.